Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, waa la dhihi jira Shukraan.
Soo dhawaada.
Maxaa kusoo dhaweyneysaa asxaabta caawa? Maxaa u haysaa? Maxaa sheeka? Maxaa cusub? Shukraan waatan garabkeyga fadhiso.
Waa kana, waa iskeenay.
Haye.
Caawa waxaan idiin hayaa surprise.
Haye, surprisekaas muxuu yahay oo asxaabta aa u wadid caawa, Shukraani?
Wax kale maahan, Caasha Lifestyle oo ka socdo kareem wejiga ah, mid lugaha gacmaha ah, kii tinta ah, fardhi malaasta.
Haye.
Ya?
Malaasta.
Jilcisa waa ka quusanaya ku dhehe.
Waa iska dhaafina.
Firdhi malaasta.
Firdhi malaasta.
Timaha la iska gasha kulaha.
Haa, daala banay, waa la yaabaa dhibaasha.
Makaadi karino kumatiga dhadaxeer waa iga soo dhaaratay.
Ah, may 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 may.
Marka asxaabee, caawa waxaan idiin hayaa Caasha Lifestyle asoo face ah, asoo lugaha ah iyo saliidda tinta ah.
Asoo jirka dhan ah.
Jirka la marsan kartaa, wax kiimiko la dhahayna kuma jiro. Maasha Allah, anaa idinka soo bareeweeyey.
Haye, anaa soo marsaday.
idinka hubaa In badan.
Haye. See ku dareentay, Shukriye? Waxaa dhehaysa gadgaduuda wejigayga gal walaalay, saan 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 aa dhehaysay.
Horta walaahi been ma ahan.
Waa soo Braawaysay kareenka, waa soo fiirisay. Maxaa ka dareentay? Bal waxaad ka dareentay asxaabta waxaan rabaa bal hambalyada aa u waday inaad ka dabageysid.
Maasha Allah, horta asxaabta runta in isku sheegaa fiican. Serious markii laga hadlo, kareenka Caasha Lifestyle waan soo marsaday, alxamdulilah, guduudka wuu iga baxay, haaro sidoo kaleeto wax yar igu jiray sidoo kale, alxamdulilah, waa kala naaday. Cadaan maasha Allah waa iska noqda hadda xoogaa, waxaa la dhahaa jenes miya wallaahi. Asxaabe, horta maasha Allah, wax kimiko la dhahayo ma ku jiro. Qoraxda wax walbana waa ku socon kartaa.
Haa, wax ama dhib ku geysanayo.
Maxaa la dhahay, alxamdulilah, faa'iidooyin badanna waa ka heli doontaan. Maasha Allah.
Qofku waxaa la rabaa wejiga wuxuu ku dhigaa mataqaanaa kush kush.
Maasha Allah.
Baby face camal, baby oo ekaan.
Camal iska noqonaysaa, naag weena ahay, baby lee maleena.
May may Wallaahi baby ad waa aheed, yani wejiga dadka wuxuu ka dhigaa yani kush kush oo maasha Allah wuxuu ka dhigaa dadka wejiga lafaha le camal. Wuxuu ka dhigaa abayla iyadaa u dhalatay kush kush.
Maya asxaabe, horta maasha Allah, kareenka wuu fiican yahay, lugaha waa marsan kartaa, gacmaha hadda maasha Allah.
Fitamiinaad badanaa ku jiro oo
Fitamiinaada ku jiro, okay, waa walaahi.
Waa arrin laga soo shaqeeyay asxaabey oo ugu talagalay asxaabteyda baahida badan ee u qabaan. Markaan dareemay ani xataa haaraan lahaa asxaabey, haari hadda way iga baaba'een.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Baahida badan ee bulshada ay u qabta markaan ogaaday aan usoo saaray aniga. Asxaabe, idinkana waxaa laydinka rabaa sida aa idinkana aa u marsan laheedeen. Qof walba meeshuu joogo waa loogu keenayaa insha Allah. Kareenka waa kana, saliidina waa tana. Saliidda horta tripka hore way dhamaatay, mogta maanta way soo baxday. Kareenka xataa kii tripka hore wuu baxay, wuu dhamaaday. Kan waa kii qeyb saddexaad way hadda soo baxday.
Maasha Allah.
Waa kaas saliidda timaha.
Kaas dhan Waa wax uu fiican yahay aad iyo aad horta wallaahi, maasha Allah. Horta Caasho, aad aa umahadsan tahay wallaahi. Ani guduudka wuu idhibaba, qoraxda waxay radaa ku scrub hadaa marsado guduud leh.
Haa, ma fiican wax kiimikada ku jirto. Kan fitamiinaada ku jiro, wejiga madmadowga iyo waxaas dhan uu kaa baabi'inayaa, wixii oo yacni haara ama madow ama guduud.
Xataa intaa iska marsatay cabaar kadib uu kugu qalala, caadi waa iska soconay.
Haa, waa iska socon kartaa, wax dhib maahan.
Aad u weyn.
Saliidaana asxaabi aad iyo aad ay u fiican tahay. Haddii ay timaha bidaar kaasoo gashay, bidaarta way kaa bixi doontaa insha Allah. Timahana aad iyo aad ay u jilcisaa.
May, rag iyo dumar waa marsan karaan.
Timahana way dhadheersaa. Rag iyo dumar baa marsan kara. Wax dumar bas loogu talagalayna maaha, wax rag bas loogu talagalay maaha, labadaba way marsan karaan.
Waa marsan karaan, maasha Allah.
Jilaaca ka dareemaysa. Maxaa la rabaa saliidda madaxa inaa saliidan horta haddii aa qaadatid madaxaaga, waxaan kaaga sheekeynayaa, adaa ka sheekeyn doontidba. Waxaan ku dhahay Waxay u fiican tahay aflaaqada, waxaas timaha go-go-aayo oo shalada marka oo la shalay marka Soo raacayaan, uu ka raysanaa qofka tintiisa.
Waxyaaba badan ay u fiican tahay. soo raacayo.
Haddii jilcaysi baratayna, saliidan way u fiican tahay. Waa dhaqaysaa tinta markaa qalajisid Waa marsan, waa ka buuxinaya, aan ku dhahay maraleed kula xire, adaa iska dareemi doontid quruxdeeda iyo madowgeeda.
Waa iska marsanaysaa un.
Haddana timaha waxay usoo celinaysaa kalarkooda, yacni madow tiq ay ka dhigaysaa timaha. Timaha guduudka iyo cadaanka iyo waxaas noqdeen, waxay ka dhigaysaa madow tiq oo aad iyo aad u fiican. Ani gabdhahayga u mariyaa, maasha Allah, anina waa marsadaa. Waa saliidan aad uga hela asxaabay. Markaas kadib waxaa marka ani aan ka helay, waxaan damcay asxaabteyda inaan la wadaago. Sinjibiil xataa wuu ku jiraa, waxyaalo badana laga sameeyaa ku jiraan. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclaystay meel walba oo joogtiin inaa isticmaashaan saliidaanayt Caaisha Natural Oil aa la dhahaa magaceeda. Waataas ayay idin dhaafin kareenkan. Waxaan ku dhahay horta ani kan waa ku nastay. Waxaa rabay inaan ku weydiiso qaabkeed u isticmaashay kareenkan. Waxaan rabaa bal asxaabta inaa uga faa'iidaysid.
Horta asxaabta, marka hore kareenka inta aadan marsanin, wejiga waa inaad soo dhaqataa. Wejiga biyo yar asoo leh waa ka tiraysaa, biyo yar asoo leh, mana iska buuxinaysid kareenka, waa marsanaysaa, waana ku seexan kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah.
Subaxdii markaa soo kacid oo kaleeta aa iska dhaqdid, xataa wallahi daawo uma baahanaysid, maasha Allah, waa marsanaysaa. Qoraxda markaa aadid oo kaleeto, insha Allah waa iska dareemi doontaan dadka guduudka ka cabanayo kaleete.
Ha, oo qoraxda ay dhibaysa.
Haa, in badan. Maasha Allah, horta waa kareen aad u tayo leh. Ani run ahaantii Shugri ahaan waa ka helay kareenkan.
Maasha Allah, aad Aad u mahadsan.
Aad u ii qanciyey. Asoo waaweyn haddii leelahay, xataa waaweynka qaada lahaa.
Shugrigaas waaweyn hadaa leedahay wejiga uu yaryar yahay,
Marka asxaabta, insha Allah anakan waxaa rabnaa inaa idiin faa'iideyno, yacni waxaa ka cabanaysaan aan maxaa la dhahaa hadaa idinkaga aqoon badan nahay, aan anagana idiin faa'iideyno. Wayna fiican tahay qofka walaalkaa mar walba inaa caawisid.
Hay Shukri, kan jirkana si umarsataa kan jirka?
Kan jirka, maasha Allah, asina waa kana Caashi Lifestyle aa ku qoran, sawirkeeda ku dhegan. Kan jirka iisoo haray. Kan jirka musqusha markaa tagtid oo soo qaboysatid adoo nadiif ah, aa marsanaysaa. Markaa marsatid, aa isku daliigtid, dan waa iska seexanaysaa. Subaxda markaa soo kacid waa qabaysanaysaa, maasha Allah, korka dhan jileecaan ku dhe waa ku dhe Saan haddaa u taawad adeeg maahan aa ku dhe.
Adoo fresh Jileec ku noqona horta gacmaha. Wallahi jileec inay yihiin anaa inta ka dareemaya, dadkan asxaabtan way dareemi doonaan.
Marka asxaabta
Dad waxaa jira say u shaqeynayaan gacmaha
Haa, gacmaha adkaaday. Dad waxaa jiro aanan kareenba horta isticmaalinba, qac noqdeen.
Ha, ma fiicna, laakiin maaha jileec.
Oo Chemicalka ka cararaya jiro, laakiin kareenkan chemical wax la dhahayo kuma jiro asxaabta.
Kuma jirto. Kiimika waa ka raysatay maaha?
Insha Allah, Haa, in badan.
Kiimika wuu ka raysana qofka kan hadduu isticmaalo.
Kiimika dhan ma uga baahanaysid.
Kiimika uma
Serious waa taas. Anaka naga ma ahan fan iyo waxaas.
Ah, fan anaga waxaan soo aragnay.
laakiin runta idiin sheegay.
Tan kale waa kareen tayale oo waqti badanaa gala, asxaabe. Goormay kareenkan waqtiga gala hadda ogtihiin, waxaan ku dhawaa yaabi laheedeen. Haddana waa qaybtii saddexaad oo soo baxday, asxaabe. Qaybihii hore way dhamaadeen. Saliidda xataa maalin hore markaa idin sheegaa way dhamaatay, laakiin hadda waatana way imaatay saliiddii. Kareenkaana wuu yimaaday haddana mar kale. Hadda waa markii ugu dambeysay uu imaaday kareenkan, laakiin wuu imaana haddana insha Allah. Saa rajeynayo.
Haa, insha Allah, haddii lasoo dalbado.
Wadamo badana hadda laga soo dalbaday, wadamadaasaa u direynaa insha Allah. Waxyaalo badan, kuwo badan oo lasoo dalbadeynaa jiraan, wadamadaasaa u direynaa insha Allahu tacaala. Anina aadaan ugu helay, asxaabteyda, idinkana waxaa rajeynaa inaa aada ugu heli doontiin. Sidii Shukraan camal he carab aa u noqon doontiin.
Haddii aad dadaashaan walaakin.
Haddii aad dadaashaan, laakiin qofka hadduu ka tago meel iska dhiga, maxaa dhehe?
Wax weyn maba ahanba, wejiga iska soo dhaqo, iska marmarsan.
Iska Adoo shaqadaas
Xataa caadi wuu kugu qalalayaa, soo ma ogid, jirkaaga loo ekaanaya.
Haa, jirkaaga loo ekaan.
In badan ku saacideynayaa. Mideeda kaleeto, go sariirada, cabaayadaha waa nagala helaa in badan, isku sideesyada Shidan, waxyaabo badan waa nagala soo xiriiri karteen.
Haa, isku deesyada, waxyaalo badan.
Waxaa la hadlaynaa dadka caroosiinta ah.
Caruusiinta ka dhisayna maana.
Zaaid waa ka heli doontiin in badan.
Ka heli doontiin insha Allah.
Marka asxaabe.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada kareemki.
Welcome. Caashi Lifestyle.
Waa kana marka saddexaad u yimaade.
Shukraanna waa tanaa.
Iyo Shukraanna waa tana, Caishana waa tana.
Waa tanaa.
Waxaan ku leeyahay dukaankana lambarkiisa, asxaabteyda qaaliga, waxaa idinkugu soo qoraya shaashada. Wiilka jooga waa la xiriiri kartaan. Wiilkaasaa yacni aad dukaanka ugu tegaysaan, waa ka helaysaa dukaanka saliidda, kareemka, kan wejiga iyo kan jirkaba, labadaba waad ka heleysaan.
Waa idin soo dhaweyneynaa in badan.
Waan idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo qalbi furan aa idinku soo dhaweyneynaa mar walba, waana idin jeclahay. Reer Hargeysana waa ugu soo qori doonaa lambarka insha Allahu tacaala. Waxyaalaha yacni culays culays iska jira, anina mashquulkayga aada u badan, asxaabe, maadaama hooyaa waa dareemi kartiin mashquulkayga aada u badan, markaasaas darteeda dib u dhacaa ku yimaaday, laakiin insha Allah wuu tagayaa mardhow insha Allah, saa rajeynayo.
Okay, Asxaabta, marka waxaan idin leenahay wayna kaa haddaba, wayna kaa marka bye bye.
Bye bye, maadaama kareemkan hee aan isku aragnay.
Insha Allah, ha idin laafo idinkana.
Sirta dumarka waa ma istir.
Sirta dumarka waaye.
Sirta dumarka waa gabar yahay isqurxihe, yaan lagaa soo hormarin. Qofka koowaad ee marsado noqo waayo. Dad badanaaba hadda qaybtii baxday, dad badanaa marsadeen.
In badan.
Aad iyo aadna uga heleen oo commentiyana kasoo bixiyeen oo soo sheegeen inuu aad iyo aad u qurux badan yahay, inuu aad iyo aad u fiican yahay. Gabdho badan oo noo soo duceynayaanna waa aragtaa umaleyna.
Haa, maasha Allah, maa mahadsantihiin in badan.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada walaalihii qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.